Abaa, waxaa ku weydiinaa, adi ninka weli mala hadlin miya?
Aboowe, maalintaa ku arkay ilaa hadda waa isku dhex yaacsanaya.
Sax.
Waxaa sameynaya iyo wixii kaleeta ma garanayo.
Waa gartay.
Zaaid aan kuu jeclaa. Marka aboowe, waxaa jeclaan lahaa in wax la qabato.
Laakiin aniga waxba kulama qaban karo, ma fahanti? Qofaa ballan naga dhexeeyo, qofkaana guursan rabaa. Mid kaloo qurux badan ani camale Ilaah ku sahlo.
52 Benzani, +252 61 940 3388.
Hello.
Ah.
Baby, iyo warsee tahay?
Waa fiicana, maasha Allah, sitaadi?
Alxamdulilah, waa nabad qabaa.
Maxaa haysaa?
Maxaa, ma jirtaa?
Hadda hurdo ka kacday.
Okay, sida kale waa ii soo nabad kacay soomaan?
Haa.
Waa ogtahay mo adi maxaa lahay, maadaama 2 sano xiriirkeena soo socday, hadda maalmihii nolosheena aan midoobi lahayn oo familka kasoo raadsan lahaa la joogaa. Familka waxaad muu sheegtay?
May, maana u sheegin weli, laakiin dib bacdi rabaa inaan u sheego.
Okay, u sheeg, wax walbana ka xaqiiji. Macnaha adi waxaa isku ognahay, waxaa isku ogeyn la u sheeg si walbana, waxaa waa iyadoo confirm jawaab soo siiya, okay?
Insha Allah, anaa kusoo siinaya.
Jiifka jiifka, hurdaa ku jirtaa, arrintan naga soo dedeji adi.
Ay.
Ay, salaama salaam.
Ay. Bismillah, waqti waaye, hurdada ku tahay.
Abaa, quraacdii aa kuu diyaariyey. Mu imaanay mise ku keenaa?
Abaay, waa mahadsantahay, anaa ugu imaanaya quraacday. Baraf ma noo soo qaaday?
May baay.
Haywaa, ornoo doon barafka.
Haye, doona. Laba ay wiilkan qurux badan u egmiyaa. Walaahi weli xaafadaan ku marka. Abow, abowe.
Hee abaayo.
Abow, hal mar ma kula hadli karaa adoo raalliga?
Dhib mala, waa ila hadli kartaa abaayo.
Haye buu, see tahay?
Waa fiicana abaa, see tahay adiga?
Abo, waa fiicanahay.
Maxay wacday?
Abow, wax saa kuma wicin.
Haye.
Ee weli xaafadan kuguma arkin.
Si fiican.
Ma ku cusub tahay?
Haa, xaafadan ma degani hadda, waxaa waaye qaraabo salaan u socday.
Haa abow, wiil qurux badanaa tahay. Saaid aa kaaga helay. Ee lambarkaa ma siin kartaa, waa mahadsan.
Abaa, dhimla sanaa ku qoray. Waa kasa 98 u dambeyso. Haye, insha Allah. Magaca?
Abow, Nicima lidhaa.
Nicima la barasho wanaagsan abaaye.
Haye abow, walahi wiilkan waa ka helay, saaid uu qurux badan yahay. Walahi xaafad saaid aa aaga daahay. Baahi weli ma quraacan, hadda xaafadda aado waay. Haye baa, biyo waa ku keenay.
Laakiin maxaa meeqa saaca maqanta? Baraf waa ii dooni jirtay, intaan maad maqnaa jirin.
Abaa, maanta waxaa soo arkay hadaa kaa sheekeynay.
Fadhiiso balbaa. Abaay, maxaa soo aragtay?
Abaa, maanta wiil oo saaid u qurux badan ayaa waddada isku barnay. Lambarkiina waa kasoo qaatay.
Oo hadda abaay ninaa kasoo hesha miya? Walle waa qaan gaartay. Haye, ninka nambarka ma kasoo qoratay?
Haa abaa, lambarka waa kasoo qortay.
Haye, soo yaala marka, saad ma qurux badnaa?
Haa abaa, saaid ayuu u qurux badnaa. Weligeen xaafadan kuma arkin.
Alla wallaahi walaashay way weynaatay. Hadda intaa nin ku aragtay laamiga aa nambar kasoo qoratay miya?
Haa abaa.
Maasha Allah. Haye abaay macaanto, wada hadla insha Allah, wixna iisoo dhex baxaa arkeena labadiina. Orda haddana quraacda ii keen bal.
Haye baa, ku keenaa.
Haye.
Hee abaayo, waa mahadsan tahay ah. Naciimo, naa Naciimo.
Hee abaay.
Kaale, kaale.
Abaay, inaan kula hadlaan rabaa wax yar.
Haya abaayo, dhib ma laha, wada hadleynaaye. Alaabtan iga qaad, istiraashana gacmaha ku tirtirtan ii keen.
Hee abaay.
Gabadhan labadan beri waxay igu heesaa aa kula hadlo, aa kula hadlo. Talo maxay soo wadaa? Waxaa soo wadiyo webigiyaa weyn dheh. Waa arkaynaa waxay ii sheegto. Sayna ku soo barata maalin walba aa kula hadlo, aa kula hadlo. Talow ninkaas ama gabadha iga waalaa. Bismillaahi, waa arkaynaa kule.
Abaay, xiishku waa kan, horma sheekaysanaa.
Laakiin maxaa abaayo, sheeko sheeko lay ku jirtaabe. Bismillah, waa iga waala rabtaabe. Soo bax, sariirtana geey. Haye abaayo, xitaa waa kaa qoraaca waayaa ku dhaha abaayo, waraa kuu sheega, abaayo, waraa kuu sheega. Hadda ii sheeg warka bal.
Abaay, arrintaan rabo inaan kuu sheego arrin kale maahan, waa arrinta wiilkii. Ee wiilka abaay inaa aan la kulmaan rabaa, wiilkaas zaaid aan u jeclaaday. Ee see kula kulmaa? Adaa walaashii ee la tali.
Abaayo, waxaa ku weydiinaa, adi ninka weli mala hadlin miya?
Maya abaay, lambarka le kasoo qortay.
Okay, dhibaato ma lahan, wax walba adaa ka keensan kara, mafahanta? Adaan weydiisan karo ee la hadal, ee isina ka codsi inuu kula kulmo.
Abaay, aad wiilka wacayay tiri oo ka codso, hadda inaa wacale waayo. Arrintii u sheegtaa. Si kale ma lahan. Lambarkiisa waa kana. Halo.
Ah.
Haa abow, see tahay?
Waa fiicanahay. Yaa waay?
Haa abow, gabadha maalin hore lambarka oo kaa qornaysa weeyaan. Ee marka jaanis maysaa inaan kula kulmaan rabaa.
Haa, jaanis waa hayaa. Intee kulanaa marka?
Ani banaan uma soo baxo. Ee meesha daraa lambarka aan kaga qoranayo aan isku imaano.
Okay, haddii saas anaan ku imaanaya. Hay.
Waa mahadsantahay.
Hay.
Abaayo, wiilkii waa wacay, waan u sheegay, wuuna wuu iga aqbalay inuu uu la kulmo. Ee hadda rabaa inaan aado.
Okay bye, intee ku kulmi rabtiin marka?
Meelahan dhow la aaday, meesha xaafadda horteeda ku kulmi rabnaa.
Haye waaya, bax u taga baayo, tan kale soo dhaqsiyaa.
May, waan soo dhaqsanaya.
Haye, orda baayo, tan kale saana ku bixin, isdiyaariyaa.
Haye baas diyaar.
Gurigana hooltaa la ogtaa maho?
Haa.
Soo dhaqsiya, orod.
Baa ku aawhe gurigan agtiisa taagane.
Abow, hadda guriga kasoo baxaya.
Okay, hay, banaanka taagan imo. Hay, hay. Sita. Waa fiican tahay moo?
Fiican.
Masha Allah, fariisa cay. Fariisi. Caafimaadkaaga? Masha Allah, maxaa haysaa?
Nabad le wallaahi.
Haye.
Marka
Maanta waa i ballamisay. Horta nasiib waa leedahay, anoo meelahan ka dhow maaragtay aa isoo wacday. Marka sida kale caafimaadkaaga?
Fiican wallaahi.
Abaayo.
Abo.
Maxaa saacan intii ugu ballamisay?
Abo, maalintaa ku arkay ilaa hadda waa isku dhex yaacsanaya.
Sax.
Waxaa sameynaya iyo wixii kale hataa ma garanayo.
Waa gartay.
Zaaid aan kuu jeclaa wallaahi.
Sax.
Marka abo, waxaa jeclaan lahaa in wax la qabato.
Inaa wax ila qabtid ah? Okay, marka hadda waxaa intii ugu ballamisay waxay ahayd inaa intaas ii sheegto soomaan?
Haa abo.
Waxaa jeceshahay inaa wax kula qabto?
Haa.
Horta abaayo, soo dhawow. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, aadna u qurux badan tahay, balse hal dhibaa jiro. Dhibku jiro wuxuu yahay gabar adi camal eh oo gabar Soomaaliyeed eh aa xiriir naga dhexeeyey muddo 2 sane, ma fahanti? Marka gabadhaasna waxaa waaye isbuucyadii soo socdana waxaa ku ballansannahay inaa gabadhaas gurigooda ku doonto. Marka abaayo, waa ka xumahay, walaasheedaa tahay, niyadjabna u arkin, laakiin aniga waxba kulama qaban karo, ma fahanti? Qofaa ballan naga dhexeeyo, qofkaana guursan rabaa. Marka waa ka xumaa abaayo, intaasina igu wacd muuma leynin, ma fahanti? Marka aad u mahadsantahay abaayo, niyadna iska xumayn abaayo. Marka waa ka xumaa, kheyra kuurisi rajanaa, mid kaloo qurux badan ani camale Ilaah ku sahlo.